Ma jeceshahay maalin walbo in lagu dembi dhaafo billion times, billion time ka badan? Milyan ma ahan, kun ma ahan, 2 milyan ma ahan, waa billion, waa milyaar ka badan in lagu dhaafo. Waa duco uu ku ducoystay abuuna Ibraahim Alkhaliil, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ducadaas maxay tahay aadka uu qiimaha badano, ajirkaas aan ku helaa, Nebi Ibraahimna uu ku ducoystay? Maxay tahay? Saan ugu ducoysano bisha Ramadaan aan ku jirno.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada galaayeen. Ilaahu naarta naga xorey, ahlu jannana Ilaahu naga dhig. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducooyin badanaan kasoo sheekeynay, 15 ducaan kasoo sheekeynay. Ramadaanka 15 maalmood haafkiisa wuu baxay, haaf kalaa noo dhiman ama ka yaabo 29 inuu ku dhamaadaa laga yaaba, haaf ka yaraa noo dhiman. Ayib, 15kii duco aan soo sheegnay, su-aalaan ku weydiiye, ma xifdisan tahay? 15kii duco aan soo sheegnay, su-aal kale aan ku weydiiye, ma xifdisan tahay oo ma ku duceysataa? Su-aal saddexaad aan ku weydiiye, ma sii gudbisay walaalaha, ma u gudbisay? Ma xifdisay? Ma ku duceysataa? Walaalaha kale ma sii barto, ma usii sheergalayso, ma gudbisay? Saddexdaas haddaa samaysay, Ilahay waxaan ku weydiinay inuu kuu dembi dhaafo, wax kastoo weydiisatayna inuu ku siiyo. Haddaadan sameynina, iska gaaro, kuwa kala samey insha Allah tacaala. Khayr Allah kusii. Xifdi ducada. Ilahay waxaan ku weydiinay inuu kuu fududay ducadaas inaa xifdisid ood ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisidoo bakhiil aadan noqona. Ilahi subxana wa tacaala kaaga barya intaas leh. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duco Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku ducoystay. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna ku sheegay, ajir badan ku sheegay waaye. Ducada waxaa waaye: Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Maxay ku bilaabatay? Rabbana. Sida caadada ahaan jirta waxay ku bilaabatay rabbanaa ayay ku bilaabatay. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Rabbana kfir lii ada iska bilaabaysa, lan qofka koobaad oo marka hore loo baahan yahay inuu duceysto adiga waa. Ilaah waxaa leeda ii dembi dhaaf, rabbi kfir lii waliwaalidaya. Qofka kugu xaq badan, hooyii xaas ma ahan, qofka kugu xaq badan waa waalidkii ku dhalay waay. Rabbana kfir lii waliwaalidaya. Waalidkaa ma u duceysay? Ilaahan kugu dhaar, weligaa waalidkaa ma u duceysay? Haddaa u duceysan wad, haddaada u ducoydinni maanta wixii ka dambeeya bilow. Khayr Allah ku siiyo. Nebi Ibraahim ayaan ka barnaynaa ducadan: Rabbana kfir lii waliwaalidaya. Ilaahayow ii dembi dhaaf, waalidkeyne u dembi dhaaf. Nebi Ibraahim umma uu ahaa, umma keligiisna ma duceysanin, aabihiis keligiis umuusan duceynin. Walilmu'miniin, muminiinta dhan Ilaahu dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid xasan ah waxaa ka sugnaaday, Cubaad ibni Saamida warinaye, hadda kahor waa kasoo sheekeeyey. Wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Si fiican u dhegeyso. Waxaa maqal rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam oo dhahaayo: Man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaati, qofkii u dembi dhaaf weydiiyo, u weydiiye Ilaahay qofkaas inuu u dembi dhaafo mu'miniinta iyo mu'minaadka, kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Qof kastoo mu'min iyo mu'minad oo adduunkan ku nool, Ilaahay wuxuu ugu qoraa xasana. Hadda maantadan aan kula hadlayo, meeqa aa ku nool muslimiin ku nool? Bilyanka waa dhaafeen. Indonesia keliya 300 milyan ah, Masar kaligeeda 100 milyan ah, Jasiiratul Carab 100 milyan ka badanaa degan. Haddii laisku dardaro muslimiinta, laisku dardaro, bilyan waa dhaafeen. Bakistan boqol iyo xoogo milyan waa. Markii laisku daro milyaarka waa dhaafeen. Marka intaasoo qof haddii tira Ilaahu u dembi dhaaf, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi qof walba waxaa lagu siinaa xasanaa lagu siinaa, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Ilaahay xasanadana 10uu kugu dhufanaa, ilahay 10uu kugu dhufana. Marka bakiil ha noqonin. Ducadan adiga Ilaah weydiisanaya inuu kuu dembi dhaafo, waalidkaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, mu'miniinta dhan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, mu'minaadka dhan inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayaa weydiisanaysaa. Duca aad u qiimo badan waaye. Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala kitaabkan ducadan wuxuu ku sheegay baab adducaa lilmushrikiina bilhidaaya liyanaalahum. Ilaahay baab oo loogu ducoynay dadka mushrikiinta. Hadduu aabbaha gaal yahay, Nebi Ibraahim uu ogyahay aabihiis inuu gaal yahay, wuxuu ugu ducoynayay inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa loo baahan marka ducadan badso insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ibn Kathiir raximah llah taala hadalkiisaan kusoo gabagabayna, wuxuu yihi: yanbagii likulli daacin an yadcuu linafsihi waliwaalidayhi waliduriyatihi. Qof kastoo ducoysanayo waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa u ducooyo, waalidiintiisa u ducooyo, caruurtiisa u ducooyo, mu'miniintana uu wada ducooyo. Khayr Allah idin sii. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Sida caadanu ahaan jirtay, ducadan kusoo celinaa shan mar, iyadoo qoraal waa soo raacsiina insha Allah tacaala. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. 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 Aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu birita iyo duco kaloo cusub. Ilaa biri laga gaaraya, waxaa idinka codsanaa inaad dhegeysatid, ku camal fashid, walaalaha kale usii gudbisid. Bakiil ha noqon, agtaada istaagin.